Subax wanaagsan. Waxaa anigoo mar labaad ku soo noqday oo la hadlaya si toosa dadka reer Somaliland. Waxaan halkan aanu joogna maanta waxa weeyaan waa state capitalka gobolka Minnesota, annagoo u dacwoonayna guddoomiyaha iyo governorka iyo senatorka labadaba iyo aqalka hoose iyo aqalka sare ee gobolkan Minnesota, ayaa waxaanu si toosa u gaadhsiinaynaa inqilaabkii iyo farshaxan xumadii ka dhacday baarlamaanka Somaliland. Waxaan arrintan ku boori gelinayaa gaar ahaan guddoomiyaha xildhibaanada Somaliland Cabdiraxmaan Cira inuu sida ugu dhaqsaha badan leh isaga casilo waajibkiisii saarnaa ee uu ku matelayay ummadda reer Somaliland golaha baarlamaanka. Waxaa ka dhacday shalayto in inqilaab toosa uu ku sameeyey golahaas, xildhibaanadii golahaas lagu sameeyey inqilaab, kuna sameeyey golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida ee Saleebaan Gaal, isagoon waafaqsanayn xeerka xisbiga. Inqilaab toosa ayaa ku dhacay. Waxaa lagu xadgudbay midnimadii ummadda Somaliland. Waxa loo keenay waxaanay u cuntamin. Marka dadka waxaanu u sheegayaa maanta in horta guddoomiyuhu u hiiliya dadka oo uu maanta sida ugu dhaqsaha badan isu casilo oo uu qaato go'aan adag oo uu markaa ummadda ku tuso in aanay xildhibaanadu ahayn xildhibaano mateli karaa dadkii soo doortay. Waxaan ku boori gelinayaa guddoomiyuhu inuu xildhibaanada corruptionka ku nool ee laaluushka qaatay mar labaad aanu ku matelin, ma garanaysaa, afkaarta guud ee ummadda reer Somaliland. Taasi waxay suurto gelinaysaa markaas in ay ishelaan si toosay ummaddu ogaato inaanay lahayn dad iyaga mas-uuliyaddooda ku shaqaynaya, magacoodana ku shaqaynaya. Waxaa halkaa ka dhacday inuu guddoomiyaha guurtidu si toose u yidhi "Baxa", isagoo la hadlaya xildhibaanadii, guddoomiyuhuna uu markaa fadhiyo. Guddoomiyuhu wuxuu karayey inuu markaa qaato speechka amba mikrofoonka oo isaga markaa meesha ka saaro, arrintaana kumuu kicin. Waxaa dhacday oo mar kale aynu toos u daawanaynay isagoo guddoomiyaha golaha baarlamaanka layska hortaagay inuu ka baxo xaruntii markaa uu, ma garanaysaa, dee nacay ee ciilkaasi kaga dhacay, taana ay iska hortaagteen ciidamada reer Somaliland. Arrintaasna ay noqotay arrin guddoomiyahaba loo qaato hostage amba, ma garanaysaa, dee ciidamo ay qabsadaan. Waxaa halkaa ka dhacday in la keenay ciidamo aan ahayn ciidamadii golaha baarlamaanka oo uu watay Saleebaan Gaal, si gaara kayd ugu ahaa, meel kale oo lagu isxaseeyey. Arrintaasna waa arrin dhaawacaysa, ma garanaysa, hanaan socodka maamulka iyo dadnimada reer Somaliland. Guddoomiyuhu maanta wuxuu haystaa fursad aanay cid kala haysan oo ah inuu sida ugu dhaqsaha badanle waddanka isaga casilo, uu ku koobnaado mucaaridnimadiisa. Taasi waxay keenaysaa inay dadku abaabul gaara Burco, Berbere, Ceergaabo ilaa Boorame ka samaystaan oo ay ka hortagaan waxyaabaha foosha xun ee ku soo socda. Arrintaasi waa arrin muhiima oo aan u baahanahay guddoomiyuhu inaanu seegin. Waa inaanu guddoomiyuhu mar labaad cudurdaaradiisii aynu ku ogeyn ee caanka ahaa aanu samaynin oo aanu odhan hebel baan.